Ergey goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya ayaa maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda ka daafuray magaalada Muqdisho qaybinta hilib udxiyo ah, kaasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana ka faa'iidaysanaya 8,000 oo qoys oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo kaalmadan ay bixisay dowladda Sacuudiga oo soo marisay xarunta gargaarka iyo bani'aadamnimada ee Boqor Salmaan. Madaxa mashaariicda ee urur goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya, Doctor Axmed Faarax Muuse, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida ay u socdaan qaybinta gargaarkani.
Waxaan maanta halka kan ku qaybinaynaa hilib udxiyo ah oo loo qaybinayo dadka barakacayaasha ah ee ku nool meelo ka mida magaalada Muqdisho iyo meelo ka mida magaalada Baydhabo. Hadda waxaan taagannahay Daarasalaam, dadka degan oo loo qaybinayo 1000 qoys wax loo qaybinayo, udxiyo loo qaybinayo. Meelaha laga qaybinaya magaalada Muqdisho oo maalmaha soo socda aan ka qaybin doono waxa weeye waa Kaxda iyo Heliwaa baan ka qaybin doonaa haddii Alla idmo, inta ka hartay in 40,000 ka hartay. Sideeda ahaan inta qoysoo loo qaybinayo udxiyada tan la gaarsiinayo waa 8,000 oo qoys weeye. Waxaa bixiyey oo alaabtaas bixiyey, waxaa bixisay dowladda Sacuudiga oo ay u matalayo markaska Malik Salmaan oo liligaatha walacmaal alinsaaniya, waxaana fulinahaya erga goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya oo aan matalayo anigu baa qaybinaysa oo fulinta iska leh. Macuunadan sababta loo qaybinayaa waxaa weeye dadka oo ay ku cuslaatay hilibka gadashadiisu, khaasatan ayaamahan ciidda oo ay qaaliyoobay hilibku uu aad u qaaliyoobay.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.